Dhallinyaradii waagii hore markay hooyadood uurka leedahay, libaax iyo shabeel iyo wax maxaanku idhaahdaa bay yay la arki jirtay, markaasay geesiyaal noqon jireen. Kan iminkana waxay hooyadood la aragtay bisado, bisad ayaa lala arkayoo wax raaxo jecel uuno haddii ala yidhaha tacab neceb oo.
Markaa walaalayaal, qofka dhallinyarta ah waxaa looga baahan yahay dee qodobka koowaad waa in uu dareemo muhiimadda ay leedahay waktigan uu ku jira. Haddaanad shayga qadarkiisa garanin, kuma dadaashid, si dhib yar baanu kaaga luma.
Ninka dhalinyarta iminka jooga muxuu wax u saameyn laaya isaga loo saameynaya? Doctor Khadar, waxaan weydiin lahaa, dhalinyarta iminka joogtaa maxay tahay inay qabtaan, ummaddanna maxay ka jirta?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Kolley dhalinyarada iyo waajibka saaran iyo waxa laga filayo, waxaan filayaa muxaadarooyin aada iyo aada u badan ayay culimadeenu ka gashay, aadna waa loola hadlay. Waxaaba muhiimadda dhalinyartu ay leedahay kaaga filan in xadiidkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay afarta su-aalood ee qofka la weydiinayo maalinta qiyaamaha ay ka mid tahay dhalinyarnimada, waqtu shabaab. Dhalinyarnimadaadii waxaad ku soo qaadatay waa lagu weydiinaya. Taa macnaheedu waxa weeye nicmo weyn oo gaar ah oo cumriga intiisa kale ka tilmaaman, iyadoo waktiga lagu siiyeyba uu nicmo yahay lagu weydiin doono, haddana waxaa si gaara loo sii tilmaamay oo su-aal gaara lagaa weydiinayaa waa dhalinyarnimadaada. Waa wakti aada xoog lahayd, firfircoonayd, inta badan caafimaad qabtay, faraaq iyo mashquul la-aanna aada ku sugnay. Qofku markuu 40-ka dhaafo, mas-uuliyaduhu way ku bataan oo haleelkiisu wuu yaraadaa, caafimaadkiisu wuxuu bilaabaa tadahwur, inuu hoosu dhac uu galo. Iminka meelaha caafimaadka, baraha caafimaadka ku saabsan haddaad wada gasho, 40 jirka wixii ka dambeeya, cuntooyinkii caadooyinkaagii hore oo dhan waxyaalaha qaarkood jooji buu ku odhanaya. Cuntooyinkii hore aad qaadan jirtay wax badan ka bedel. Kol haddaad 40-kii aada gaadhay, isbeddel badan baa kugu imanaya, caafimaad ahaan, jir ahaan iyo bulsho ahaan iyo de mujtamaciiba. Markaa walaalayaal, qofka dhalinyarta ah waxaa looga baahan yahay dee qodobka koowaad waa in uu dareemo muhiimadda ay leedahay waktigan uu ku jira. Haddaanad shayga qadarkiisa garanin, kuma dadaashid, si dhib yar baanu kaaga luma. Laakiin haddaad garatid muhiimka uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay iyo heerka uu joogo, dee taasaad ku qiimeynaysa. Taasi waxay markaa keensanaysaa ninkii dhalinyarta ahaa markuu ogaado waktigan uu ku jiraa qiimaha iyo qaaliga uu leeyahay, waxa uu samaynayaa waxa ugu mudan ee lagaga faa'iidaystay inuu kaga faa'iidaysto. Waxa ugu mudan ee lagaga faa'iidaysan karaana dee waxa weeyaan inaad aqoontaada iyo wacyigaaga iyo fikirkaaga iyo fahamkaaga nolosha iyo diintaada aada kor u qaaddo. Waxa ugu muhiimsan ee lagu siiyaa waa fikir iyo faham sax ah. Fahamka saxda ihina dee wuxuu ku yimaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisa ka sokow, waxbarasho iyo dadaal iyo juhdi wixii la geliyo. Marka ikhwat aliimaan, anigu waxaan leeyahay hadalka dee waa la soo koobaya, kolley culamadana su-aalo badan baa u yaalle. Qodobka ugu muhiimsan ee ninka dhalinyarta ah ay tahay inuu kaga faa'iidaysto dhalinyarnimadiisa waa inuu wax barto, cilmiga uu baranayana uu u meel dayo oo Culumta dee culum aan naafic ahayn baa jirtee, cilmiga naafica ee waxtar kale inuu barto oo uu ku dadaalo, diyaarna u ahaado inuu dhaqan geliyo si kastoo ay u qadhaadhaato. Wallahu aclam.
Waxaa kusii xiga oo xagga midigta kasii xiga doctoorka Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, caalim weyn, mufasir Soomaaliyeed. Waxaan weydiinayaa su-aashii doctoorkan weydiiyey isaga laftiisa. Waxaan usii raacin lahaa qofka dhalinyarta ee saminkan nool ee tusaale ahaan jiray waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ciddii ugu dambeysay nebigu wax u diray intaanu geeriyoon calayhi salaatu wasalaam oo ciidan dhan hogaaminaynin dhalinyaro 18 jira, ninka dhalinyarta iminka jooga muxuu wax u saameyn laaya isaga loo saameynaya?
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waan idin salaamayaa dhammaan culimo iyo ardayba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhalinyaronimadu waa seef laba afle wey. Ruuxu hadduu wakhtigaa dhalinyaronimada uu ka faa'iidaysto, hadhow marka uu weynaado ayay anfacaysaa. Haddii wakhtigaa dhalinyaronimada oo haddii aan la yidhaahdo aan isaga u dabranayn oon sugaynin uu la seegana, hadhow qoomamo iyo ciil iyo cako ayuu inta wakhtiga u hadhay ku dhammaystaa. In badan waayeelkii carab iyo cajamba, nin kasta oo weynaaday wuxuu dareemayaa nicmadii dhallinyaronimada uu haystay oo maanta aanu haysan. Waataa mar walba beydkan ay culimada naxwuhu ay soo qaataan ee calaacalka ah ee ay yidhaahdaan: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu. Tolla-aye tolla-aye, maa intoo shabaabnimadii la ii soo celiyo aan gabowga wax uga sheegon ku ashkateeyo. Waa waqti aan dib u soo noqonayn, waa waalalow baa la yidhaah. Waxaa kaloo aada iyo aada u ta'hiir leh gabaygii Salaan Carabey raxmatullaahi caleyh. Salaan Carabey gabay uu waayaha gabowga kaga warramayo ayaa isna jiro oo wax badan noloshiina ka bedeli lahaa haddaa gabaygaa aada eegtaan, oo aada iyo aada u cabanayo gabowga iyo wixii uu baday. Waxaa aan ka xasuustaa uu odhan jiray: 60 12 baan kormaray waana la hubaa, 60 12 baan kormaray waana la hubaa, iminkaa la leemada indhaha araggu liitaa, leegleegad baanahay sidii lula dabayleed, waxaan luqunta koru taagi jiray liicday adhaxdii. Gabay kalena waa ka kor ushoon dhaabto mooye hubkii ma iska wada dhiibay, sida bahashu ay u dulaysatay buu ka warramay. Marka intaad hadhow qoomamoon lahaydeen, annagana aa odhan lahaydeen dadkii naga waaweynaa nicmadaynay haystaan aanu haysanno waxbana loogama sheegin, wakhtigaa haysataan idinka idinma dabrana, idin sugi maayo, ee ka faa'iidaysta wakhtiga. Imaamkii la odhan jiray Shaafici raxmatullaahi caleyh, wiil dhalinyaro ahoo aan maxaan ku idhaha 18 jir, 16 jir markaa aan gaadhin ayuu tacliinta uu Sheekh Khadar inagula dardaarmaya buu qalin iyo buug qaatay. Duruuf adag adag adagna waxbuu ku soo bartay Imaam Shaafici. Xataa mararka qaarkood ay tilmaamaan agoon buu ahaa Imaam Shaafici. Aqoontii ma ka taalay markuu dhammeeyey wuxuu u xaraystay baa la yidhaahdaa Madiina. Agoonna wuu ahaa, sahaydii hooyadii siisayna waa ka gabaabsiday. Bacdulmu'arikhiin waxay kaga warramaan tarjamaadiisa Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi oo yeedhinaya xadiidkii can fulaanin can fulaanin can fulaanin, ayaa Imaam Shaafici oo wiil yaroo haddii aan la idhaahdo dhalinyaro ah baa soo fadhiistay majliskii.
Majliska Imaam Maalik ilaa iyo 20,000 oo qof baa yeedhsanaya casharka. Imaam Shaafici wuxuu waraaqa ku iibsado ma haysto. Dabeedna wuxuu samayn jiray baa la yidhaahdaa, markuu sheekhu yeedhiyo casharka ayuu candhuuftiisa ayuu baabacada ku qori jiray. Candhuuftiisa intuu qaado ayuu xarafka baabacada ku qori jiray si ay maskaxdiisa ugu sawiranto. Nin sheekhahoo haddii alla idhaha arkayay baa intuu gacanta qabtay buu Sheekh Imaam Maalik u geeyhi, bal wiilkeero qaliil aladabka ah oo kalaamkii rasuulkeenna candhuufta ku qoraya bal kala hadal. Imaam Maalik wuxuu ahaa mucallim, murabbi buu ahaa, kulamuu boodine. Wuxuu yihi, maandhow, maxaa kugu kalifay inaad haddii alla yidhaahdo candhuufta wax ku qorato? Wuxuu yidhi, waxaan ahay wiil haddii alla ka dhigo agoon ah oo haddii alla ka dhigo aan adduunna haysan, xaashi aan wax ku qortana ma haysto. Markaa uu sheekha hor fadhiyo Muwada Imaama Maalik wuu xifdisan yahay. Axaadiistii kaluu yeedhanayay buu wuxuu markaa sheekhu ku yidhi, intii imise maalmood baad nala joogtay? Tiruu sheegay. Axaadiistii aan yeedhiyey miyaad wada haysaa? Haa, kulli korkaan ka hayaa. Fahmo aada iyo aada u khaariqa ana wuu lahaa. Bal akri buu ku yidhi sheekhu. Wixii siday u kala horreeyeen buu sheekhu axaadiistii uu soo sardiyey. Sheekhu wuxuu ku yidhi, anigaa ku siinaya xaashe aad wax ku qorato, candhufta ka daa xaashe, markay kaa dhammaadaanba ii kaale. Imaam Shaafici waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, taladii iyo xikmadihii ku anfacay markaad dhallinyarada ahayd ee inaad u jeedsato mustaqbalkaaga iyo cilmigaaga xasuusataa? Wuxuu yidhi, laba maahmaahood, laba ma hadda xadiid ma aha, aayad maaha, laba maahmaahood baa i anfacay buu yihi imaamku. Labadaa maahmood waxay i bareen arrimo aada iyo aada u weyn. Maxay kala yihiin baa la yidhi oo mid waxay ahayd, alwaqtu kasayf in lam taqtachu yaqtacak. Waqtigu waa sida seefta oo haddaanad adigu goynin isagaa ku goynaya. Waxaan markaa ku xisaabtamay mar haddaanu waktigu aniga ila dhalan oo aanu isugaynin inaan wixii dantayda ah ka qabsado. Mahmaahda labaad ee anfacdayna waxay ahayd buu yihi, annafs in lam tushqilha bilcibaada tushqiluka bilmacaasi. Naftan haddii aanad cibaadada Rabbi ku mashquulinin, iyadugu howl la-aan ma fadhiyi karto naftaada. Ayadaa brograam samaysanaysa, qorshe iyadaa degaysa, macaasiday kugu hogaamin doontaa. Waana halka Ilaahay leeyahay, ina annafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Markaa dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, alwaqtu kasayf in lam taqtachu yaqdacak, annafs in lam tushqilha bilcibaada tushqiluka bilmacaasi. Su-aashii ugu dambeysay Axmed weydiiyey, dhalinyaradii waagaa jirtay iyo dhalinyarada maantu isku miisaan ma aha, isku waxtar ma aha. Cilladdu halkay ka taagan tahay? Cilladdu waxay ka taagan tahay, Muuse Cali Faruur baa la weydiiyey. Muuse Cali Faruur waa wada garanaysaan, abaankii weynaa. Waxaa la weydiiyey dhalinyaradan imika laba masalo aada u yaab leh ayuu ku jawaabay oo wuxuu yidhi, dhalinyaradii waagii hore marka hooyadood uurka leedahay libaax iyo shabeel iyo wax maxaanku idhaahdaa bay yay la arki jirtay, markaasay geesiyaal noqon jireen. Kan iminkana waxay hooyadood la aragtay bisado, bisad ayaa lala arkayoo wax raaxo jecel uuno haddii ala yidhaha tacab neceb oo waxay ugu jeceshahay waa kalluune, haddana biyaha neceb oo adduunyada waxaa la yidhaahdaa bahasha bisada ahi waa waxa ugu meeqaanka liita makhluuqaadka inala nool. Waxay yidhaahdaan bisadu weligeed kayd ma dhignin, kayd ma dhigato. Bisadu ilmaha ugu horeeya ay dhasho iyadaa cunta, ilmaha ugu horeeya ay dhasho iyadaa cunta. Bisadu waxay ugu jeceshahay kalluun oo biyuu kaga jiraa, Haddana biyihii ma jecla. Waxaa laga tiriyaa bisaddu intaasoo ciladood oo doqonnimo ah inay leedahay. Bisaddu guryo ma dhisato, laakiin guriga ay timaado meesha ugu ladan ee dugsoon iyo furaashka ugu jilicsan bay rabtaa inay kula seexato, gurigeediina maaha. Marka waa kii Xaaji Aadan Afqallooc raxmatullaahi caleyh markuu bisadda ka hadlayay Soomaalida iyo wuxuu isku shabahayay bisadda. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa: idinkiyo dinaadubaa horow dabac xumaateene, idinkiyo dinaadubaa horow dabac xumaateene, dawliilka waxa shaabahdan dad iyo insaane, waxnaad khuluuqa daawo u tihiin habarduugaaqi. Marka bahasha bisadaa way magacyo badan tahayoo dinad ayaa la yidhaahdaa meelaha qaarkood, dadka qaarkoodna yaanyuur bay u yaqaaneen, dadka qaarkoodna bashay u yaqaaneen, inana bisad baynu nidhahnaa, mukulaalna way jirtaa. Marka bahasha dinadda la yidhaahdo iyo waxaa la isku shabahay Soomaalida. Dhaqanka bisaddaa leedihiin buu yidhi, dhaqanka bisadda, dawliilkana bini aadmi baa uga egtihiin. Dawliilka waa muuqaalka guud, dawliilka waxa shaabahdaan dad iyo insaan, dad iyo insaan. Marka baaraka allaahu fiikum, waan idinku dheereeyey in yar haddaan soo koobo. Maandhooyinow, annagaa maanta ka qoomamaynana waktigiina dhaafay, inkastoo haddana wax uun ka mida nolosha inaan wax ka bedelay taariikhdaa noo qiri doonto. Maanta raqba waa ku raggeed, raqba waa ku raggeed. Saxaa'ifu altaariikhi qaliila, saxaa'ifu taariikhi qaliila, laa yadkhulhaa ilaa qaliil. Taariikhdu bayjajkay wax ku qortaa ma badna, dad yar bay ku qortaa. Raggii maanta bulshadan indha u noqon lahaa idinkaa laydinka sugayaa. Ama dinaddaa haddii alla yidhaahdo hawsha neceb noqda, ama maanta hawl baa idin sugayse toosa oo indhaha fura. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil sidaa quruxda badan ee runtii uu inoogu soo jeediyey kelmaddii su-aasha ahayd, labadii su-aalood isdaba yaalay. Sheekhu waa buuni Soomaaliyeed, afka Soomaaliga culimada isticmaashuu ka mid yihi. Marka si gaaran runtii ugu mahadnaqaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan oo Axmed baan kusoo wareejinaya su-aalaha su-aasha kusii xigta. Sheekhu waa mufasir muddo dheer qur-aanka fasirayey, qur-aanka kariimkaa, kalaamka Rabbi. Sheekha waxaan weydiinaynaa, dhalinyartii asxaabta qur-aanku aad buu u saameyn jiray, aada iyo aad baan runtii nolosheeda wax uga bedeli jiray. Iminka laakiin cirooliya caamaba waxaa laga yaabaa qur-aanka xitaa lagu tukanaya inaanu xasuusan aayadda dambe, suura ragcadda dambe qur-aanka lagu tukanaya inaanu xasuusan qof. Qur-aanka kariimka muxuu saameyn lahay dhalinyarta casriga?
Horta Ilahay baynu weydiisanayna Ilahay inuu na siiyo subxana wa tacaala, Ilahay hana siiyo. Runtii saxaabadu dee waxay ahaayeen jiil cajiib ahoo aada u nasiib badanoo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam oo nool bay la noolaayeen, araggiisa iyo agjooggiisa iimaanaha. Jiil ka duwan bani aadamka kale ahaayeenoo ku tamarinaya caruurnimo iyo dhallinyaronimo iyo odaynimo intaba. Qur-aanku wuxuu ahaa daray markaa soo degaya oo nabiga ag joogaan buu kusoo degaya, maantana maxaa soo degay, caawa maxaa soo degay, way la noolaayeen qur-aanka. Taasi qeyb weyn bay ka qaadanaysay inay qur-aanka xalay soo degay ama maanta soo degaya ama isagoo nabigu hor fadhiyo soo degaya inay qalbigooda uu raadeeyo, qeyb weyn bay ka qaadanaysa. Waxaa kaloo qeyb ka qaadanayay luqada carabiga ah ee Ilahay kusoo dejiyay kitaabka qur-aanka oo luqadoodii ahayd oo dulucdeeda iyo balaaqadeeda iyo nuxurkeeda ay istiican u garanayeen. Ta'hiirkaas saasu ku lahaa. Maanta runtii aynu joogno labadaa fursadood horta midna ma haysano.
Xilligii dee qur-aanku horuu soo degay wuu inoo qoran yahay, balaaqadiisa iyo taathiirkiisana isagu wuu leeyahay mar walba. Luqadii kumaad Ilahay kusoo dejiyey balaaqadiisiina inagu afskii carabiga kuma hadallo, wuu inaga dadban yahay, qof dee u dadaalo oo barta mooyaane. Marka hortaasi waa asbaab lamaata yani laga yaabo de inayn suuragal inoo hayn inaynu maanta buuxino, laakiin maca dalik qofka muslimka ah inuu qur-aanka wakti iska siiyo, qalbigiisa siiyo, intuu kari karay u fiirsado, barto, wakti siiyo inuu barto siduu macnihiisa markaa u arko. Waxaa ugu dhow oo carabkeenna saaran faatixada, oo ragcaadaad u kacdaba sunno iyo faral aada akhriyayso. Dad badan oo inaga mid ihi ma yaqaanaan faatixada waxay ka hadlayso, saa maha? Macnaha faatixada ereyada ku jira iyo jumladaha ku jira iyo waxay ku saabsan yihiin in badan oo inaga mid ihi ma taqaano. Haddaad intaasoo keliya fahmi lahayd, taathiir gaaray ku yeelan lahayd inaad Ilaahay la hadlay subxana wa tacaala. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, Ilaahayna kuu jawaabayo xamadanii cabdii. Alraxmaan alraxiim, Ilaahay kuu jawaabayo athnaa calaya cabdii. Maaliki yowm iddiin, Ilahay baa ka jawaabayo majadanii cabdii. U fiirso ereyga tiraaba, Ilahay baa ka jawaabaya. Macnaha marka saa u fahamsan tahay, dee waxay kuu samaynaysaa dhadhan bay kuu samaynaysaa. Laakiin hadday tahay un waladaaliin, gooraad bilowday goora dambaysa aanad garanaynin, wuxuu ku saabsan yahay aanad garanaynin, dee macna samayn mayso. Marka taathiirkii wax meesha ka kaxeeyey, marka labadaa hore aan ka tago, waxaynu kari karayno oo aynu hakranay oo maxay ah? Inaan wakti siino qur-aanka. Qof kasta oo muslimi wakti buu uhaya qur-aanka. Waxyaalaha ummaddeena la yaabka leeda waxaa ka mid ah qur-aanka waxaynu u naqaanaa qur-aanka da'yarta iyo carruurteenu baraa. Inteenna halkaa imika fadhida, qof aan malcaamad soo marin oon qur-aan amba ha dhameeya amba ha dhadhawey amba ina kalate aan miyaynagu jirtaa? Naguma jiro. Qof maanta ogol inuu arday noqdaana waa nagu yaryahay oo qur-aanka arday u noqda. Waynu ka yari weynaanay, soo ma? Soo saa maha? Xilligana arday qur-aan noqonaya macallin hor fadhiisanaya. Qur-aanku waa inaad macallin hor fadhiisataa. Way aduu kula hadlaya, adaa laguu soo dejiyey, aduu maad ku waaninaya, aduu ku wacdiyaya, aduu ku ilaalinaya. Haddaad hore usoo akriday ood akhriskiisii maad xifdigiisii taqaano, macnihiisi oo dhan baa kuu dhiman, Ilaahay hadalkiisa o dhan baa kuu dhiman, awaamirtii lagu siinayey, wixii lagaa nahiyey, wixii o dhan baa kaa dhiman. Marka inaad cumrigaaga wakti ka siisa qur-aanku waa waajib. Markaas taathiirka waxaa kaxeeyey dadaal la-aanta qur-aanka aynan u dadaalaynin, macnihiisa aynan u dhaadhacaynin, muxuuha yani aynan wakti siinaynin ayaa keenaysa in taathiirka meesha ka baxo. Marka soo ururiya su-aasha malaa intaasaa ayaa iiga baxday. Kolley dee waa culimadu way fadhiyaan oo way ku dari karaan, khayr Allaha siiyo. Ta kale, qur-aanka waynu xafidnaayo, dabeedna waa laska daga tagaa. In yaroo Sheekh Maxamed ku saabsan baa sheegaya tiras. Qur-aanka anigu yaraan baa laygu baray. 10 jir markaan ahaa qur-aanka waan dhameeyey. Maan wada xafidsanayn, lakiin qur-aanka waan dhameeyey. Dabeedna miyigaan u xiisoodo, ciyaalkii miyigaa yidhi waa la ciyaaraa, waa la cadaloolaa, waa kalna waa la ordaa, meesha iskaga kaalayo waan u tegey. Marka waxaan galay markaa cayaar, ciyaartii ciyaalka. 10 jir 5 sano la hayay, waad garanaysaa xoogga ku jira, soo ma? Qur-aankii waan iska ilaabay. Anigu miyigaa isaga cayaarayo. Cadaloolka ma taqaaneen? Cadaloolka yaa yaqaana? Ninkaasaa gartay. Cadalool yaa ciyaaray horta? Ma jirta dee. Sheekh Maxamed ayaa Sheekh Maxamed oo dhalinyaro ahoo saaxiibkii oo aabbihii miyi ku aroostay la socda ayaa halkii yimi. Dabeedna markii arooskii halkii dee wacdiyey baa la yidhi inan yaroo qur-aanka yaqaanaa ciyaarka la ciyaaraya, iigu yeedha buuri. Waa la yeedho, gacantu ay qabta sheeku.
Maanta anaa ka weyn soo maha. Wuxuu waryaa qur-aanka miyaa taqaana? Haa, intaad qaybta waan dhameeyey, bal akhri, waxma yar akhri. Maadoo qur-aanka yaqaana haddana cayaar la ciyaaraysaa buuri ciyaalka. Qur-aankii dib ugu noqo akhri. Sheekh Maxamed isagaa sababay ahaa horteena qur-aanka aan ku soo noqo. Ilaahay khayra siiyo. Daloolkaasuu iga soo qabtay barata. Maanta wanigaas dhinac fadhinoo min xasanaatihi baan ka mid ahay. Waxaan taas ugu soo daray waxa weeye, waxaynu ka hadlaynaa waxqabad, soo maha? Waxqabad baynu ka hadlaynaa. Intaa yar ee sheekhaa Ilaahay maata bal inankaa yar aad aragtid ayaa taathiirkaa keentay. Haddaad maanta dhaqaaqda inteed keeni kartaa adigu? Inteed keeni kartaa? In badan saaxiibadaha hablaha way keeni karaa, saaxiibadahood inimadu way keeni karaa, ehelkaaga, walaalkaaga. Yacni lan yahdiya Allah bika rajulan waaxidan, nabigu muxuu yihi? Khayrun laka min xumur. Ha yaraysanina, ha yaraysanina. Adaa ku noolaanaya. Laga yaabo qofkaasi aada soo qabatay ama aad baraarujisay inuu Ilaahay diro oo Ilaahay ciidankiisa laga dhigo, xasanaadkiisa aad qaata laga yaaba. Waxaan isleeyahay wax alla waxaad qabato dhan sheekhaa leh. Marka ha yaraysanina daqaaqa oo wax qabsada, dhalinyarada ka faa'iidaysta diinta Ilaahay. Ciidan baa u tiran, dhaqaaqa oo wax qabta oo naftiina waxu qabta, ummaddana waxu qabta. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Tii sheekhu wuxuu nagala hadlay qisooyin qalbiga taabanaya, saameyn leh, la arkayo. Maantana way naga arkayna labadii sheekho isaag fadhiya. Aynu ku cibro qaadanay insha Allahu tacaala, haddiin wax kale oo fara badan aynu ku cibro qaadan weynay. Sheekh Maxamed Weli oo kusii xiga, oo runtii culimmada dhalinyartaa dhinaca kalena ah, waxaan weydiinayaa su-aal. Qofka dhalinyarta ee iminka jooga waxaa laga yaabaa badankoogu iclaamkay ku jiraan, waxbay akhriyaan, intaa waxbaa ka soo horbaxa, aragtiyo kale oo reer galbeed bay ku saamoobaan. Qaybo dadka ka mida dhalinyarta ka mid ee qaar baa malaaxido noqday oo Ilaahayba inkiray, qaar ka mida dumarku feminist bay noqdeen, qaar kale oo dadka ka mida dhalinyarta cilmaaniyiin bay noqdeen, qaar kale waxay noqdeen sahyuuniyadda ayay qaar kale galeen, qaarba meel bay ayaa afkaaraa leexsan inxiraafiga ay ka galeen. Qofka dhalinyarta ee wakhtiga nool ee iclaamka isticmaalaya aragtiyaha noocaasa seebuu uga gaashaaman karaa? Isaguna aragti islaamiya oo waxaasoo dhan lidku ah seebuu usii faafin karaa, ummaddana ugu baraarujin karaa?
Su-aal aada u baaxad weyn oo malaha culimada waaweyn ku soo baxaysay ayuu Sayid Maxamed gula dul kufay, laakiin wax yar haddaan ka idhaahdo, dhalinyarta casrigan fitnooyin fara badan iyo mashaakil fara badan iyo caqabaad tiro badan baa hor yaalla. Haddaynu soo koobno, laba qodob ayay ku soo ururayaan: waa shubuhaat iyo shahawaat. Shubuhaat waa wasaawista, waxyaabaha daliilamoodkaa ee khayaaliga ah ee shayaadiin alinsi waljin ay ku soo tuurayaan wiilka dhalinyartaa ama gabadha da'yarta ah qalbigeeda. Shayaadiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Shaydaankii ibliiska ahaana wuu jiraa, waswaas buu kugu soo tuurayaa, shaki buu diintaada kaa gelinayaa. Shaydaan insiya oo suud xidhan oo laguu soo diray oo ibliisu adeegsanayo oo isaguna tashuushaadkaa faafintooda iyo shaki abuurka qayb ka ah ayaa isaguna jira. Ama internetka aad ka daawatid, ama jaamacad Hargeysa ku taallaba ha kugu yimaadeen, ama Soomaali intuu qurbajoog ahaa dibadda kusoo saamoobayba ha ahaade. Shubuhaat waa wasaawista shayaadiin alinsi waljin ay kugu keenayaan. Dhinacna qofkii waxaa haysta dhalinyarta ahaa waqtigan shahawaat, waa rabitaankii nafta ee xumaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, fuxshi, xaaraan, xumaan ay naftu ugu baaqayso. Sida uu labadaaba kaga badbaadi karaa waxay noqonaysaa inuu isku daro laba dawo, inuu isku daro labadaa dawo mid ka mid ihi nafci dhammaystiran uma keenayso. Labadaba inuu isku daro u baahan yahay, waa cilmi iyo camal. Si fiican inaad diintaada u barato, Maadiga aada u barato, waaqica jira aada u barato, cilmi aada u yeelato waxyigii Rabbi oo aanad marti uga noqonin cid kale, waxay keenaysaa inaad ka gaashaanaato aragtiyadaa reer galbeedka iyo aragtiyadaa fayraska ah iyo wasaawistaa shaydaanku uu kuu keenayo. Cilmigu keligii waxba ma tarayee, waa inaad cibaado leedahay, waa inaad dikri leedahay, adkaaru sabaax walmasaa, waa inaad gaashaaman tahay. Xirsi xidh bay culimmadiinnii hore oran jireen. Haddaanad xirsi xidh lahayn, cilmigaa doontaba lahaw, qalbigaagu daciif buu yahay, xidhiidh weyn Ilaahay lama laha, wasaawis badan baa ku geli karta, shahawaad badan iyo macaasi badan ayaa naftu ay kugu yeedhi kartaa, ama shayaadiin alinsi waljinni ay kugu yeedhi karaan. Wasaawistaa cilmaaniyiinta ama mulxidiintu ay isticmaalaan, qolooyinkaa tirada badan ee Sheekh Maxamed Xaashi uu sheegay, ma aha oo quraato wasaawis diinta toos uga hor imanaysa ama ku odhanaysa qur'aankaa khaldan ama xadiiskaa khaldan. Haddii lagu yidhaahdo qur'aankaa khaldan ama xadiiskaa khaldan, markiiba gaadh baad gelaysaayoo dib baad uga joogsanaysaa ruux. Si aana dib uga joogsan, wuxuu isku dayayaa inuu qur'aanka laftirkiisii si khaldan kuugu fasiri karo, si moo daran ah, oo uu kuugu yacni dabaqi karo fikradda uu doonayo, xadiiskii uu doono inuu kuugu fasiro qaab la jaan qaadaysa aragtiyo reer galbeed. Marka haddii qur'aankii iyo xadiiskii aanad adigu baran, masaajidkii aanad iman, oo ninkan dibadda ka yimid ama aragtiyada qaldan ku saamoobay uu doonayo inuu qur'aankii kuu macneeyo adiga, oo uu ku fahansiiyo adiga, oo uu kugu kala rogo, way kugu kala rogmaysa. Waxaa soo baxaysa adigoo gaalnimo ku sugan amaba ku sugan wax gaalnimo u dhow oon diinta salya raad toona ku lahayn, haddana inaad ismoodo inaad diintii ku sugan tahay. Waa dhibaatooyinka waqtigan jira. Waxaynu u baahan nahay inaynu cilmi diinteenna u yeelanno, sidoo kale inaynu cibaado iyo xidhiidh badan Ilaahay la yeelanno. Qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidh fiican la leeyahay oo uu dikriga Ilaahay qabsado, qalbigiisa waxyaabo badan oo fikro khaldan ah ama shubuhaad ah ama shahawaad ihi ma soo geli karaan. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjis. Waa xadiis cajab badan, waa saddex qodob oo dardaarana oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam ruux kasta oo mu'mina uu siiyey. Ku dadaal wax kasta oo ku anfacaya, cilmiga ku dadaal, camalka ku dadaal, cibaadada ku dadaal, wixii if waxtarka kuuleh ama aakhiro waxtar kuuleh ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay ku xidhnow. Ilaahay haddaanad baryin oo Ilaahay ou isug oo hanuuni aanad oranin, ood cilmigaaga iyo naftaada ku kalsoonaato ama aqoontaada aada isku hallayso, jarka ayaad ka dhacaysa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aada ugu ducaysan jiray: allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Saxaabadu nebiga way la yaabeen: nebi Allow, waanu ku rumaynay, xaqii baanu qaadanay, ma waxaad nooga baqaysaa inaanu lunno ama aanu baadil ku dhacno? Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: haa, waayo oo quluubtu waxa ay ku jirtaa awoodda Ilaahay, oo siduu doonuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rogrogaa. Markaa qalbigaagan adigu ma haysid, Ilaahay baa haya jala jalaaluhu. Waa inaad markaa mar walba wastacin billaah, kaalmaysataa Ilaahay. Ilaahay hanuuni, Ilaahay ow isug waa inaad tirahdo. Walaa tacjis buu nebigu sii raaciyey sala allahu calayhi wasalam, ha caajisin, ha ka tegin waxaa ku anfacaya inaad ku dadaasho iyo inaad Ilaahay barido, ha ka tegin. Intaasaan kusoo.
Waxa weeye dhalinyartu waxa weeye meelo kala duwan oo kala oo fara badan ayay wax ka bartaan. Qaar waxay ka bartaan iclaamkay wax ka bartaan oo janalo Telegramka iyo YouTube playlistiya ayay ku xidhan yihiin oo iyagaa iswada. Qaar kale madaaris iyo maraakis iyo maxado ayay wax ka bartaan, qaar jaamacaday wax ka bartaan, qaar iskuulley wax ka bartaan, qaar iyaga laftooda wax akhris shaksiya ayay wax ku bartaan, qaarna talaqi saxa oo culimada ay wax ka qaadanayaan iyo dadka aqoonta leh ayay wax ku bartaan. Qofka dhalinyartaa ee tusaale ahaan caawa halkiina la fadhiya ee mid ka mid a siyaabaha wax u barta culumta shareecada, inta waajibkaa qofka inuu barto, qaabka loo kala horreysiinayo culumta ay tahay inuu barto, casrigana culumta u baahan yahay ee lagaga faa'iideysanayo, kuwaasaad insha allahu tacaala doctor dul istaagi doonta.
Waa su-aalo u baahan in maskaxda la tuujiyo, wakti badan laga baaraandego, la habeeyo.
Oo la nidaamiyo maaragtay fikradaha, markaa kadibna la soo gudbiyo. Laakiin gole kafuul buu ka dhigay. Markaa de wixii markaa maskaxda ku soo dhaca ayuunbay noqonaysaa in la yidhaahdo. Dadku waa laba qaybood. Qayb doonaysa inay culumta shareecada ku takhasusto oo yacni taalibu cilmi, cilmigii shareecada qof arday ku ahoo baranaya inuu qofku noqdo, kaasi waa gaar. Qofna waa qof culumtii kale iyo nolosha qaybaheedii kale ku mashquulsan, laakiin haddana la doonayo intii waajibka ku ahayd isaga shaksi ahaan ee farducaynka ku ahayd inuu barto. Haddaynu kaa dambe ku horeyno, qofkaas waxaa waajib ku ah shaqo kasta oo uu qabanayo, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, haddii uu yahay macallin wax dhiga, hadduu yahay ganacsade, wuxuu doonaba ha noqdee, waxa uu qabanayo ee cibaado iyo adduunyaba leh inuu axkaamteeda barto. Salaaddii siduu u tukanayaa, maxaa salaadda ka kharibaya, maxaa ka jebinaya, soonkii muxuu ku jabaa, maxaa waajiba, maxaa waxyaalaha inuu barto. Cilmi dhagoodba ha ka noqotee, khasab ma aha inuu kitaabba akhristo oo kitaabba uu ka barto, laakiin inuu taa aqoonteedii hayo waa lagama maarmaan. Oo ganacsigiisaasi wixii ka bannaan iyo wixii aan ka bannaanayn iyo wixii sax iyo wixii aan sax ahayn inuu garanayo waa laga doonaya. Iyaga markaa hawl kale loo diri maayo oo lagu waajibin maayo inay af carabigii bartaan oo naxwihii bartaan oo akhriskii carabiga iyo qoraalkiisii iyo arrimaha ay bartaan lagu waajibin maayo. Cilmi dhagood baa ku filan. Qaybina waa qaybta hore ee aynu nidhi waa dad dalabatu cilmi noqonaya oo culuumtii shareecada arday ku noqonaya, hadhowna la doonaya insha Allahu tacaala inay culamo ku noqdaan. Kuwaasi dee waxay u baahan yihiin iyagu in culuumtii loo tartiibiyo oo loogu bilaabo waxaa culammadu ay yidhaahdaan culuum ulwasaa'il, waxyaalaha jidka u ah cilmigii kale ee furayaasha u ah. Waa af carabigii. Diinteennu qur'aanan Carabiya, Ilahay af carabi buu ku soo dejiyey. Diinteennuna af carabi bay ku qorantahay, axaadiistii nebiguna waa carabi weeye. Inta qofka kolbe carabiga uu ka yaqaano ayuu shareecadana ka fahmi karaa. In markaa culuumtii luqada la hormariyo oo af carabigii qofku uu dee ku horeeyo fahamkiisii, ereyadiisa iyo jumladihiisa iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo naxwihii, oo dee arrintaasi qofka u fududaynaya inuu ka helo wax bays noqon kara ama gundhig u noqon kara oo uu ku fahmi karo aayaddii, ku fahmi karo xadiidkii, ayaa lagama maarmaan ah. Khasab maaha inuu naxwaha ku takhasuso oo kitaabu Sibaweyhi uu akhriyo, laakiin haddii uu asaasiyaadka helo wuu ka socon karaa iyo wuu ka gudbi karaa. Markaa kadib uu helo culumtii luqada, inuu u gudbo culumtii iyaga laftooduna aaladdana calaaqada la lahaa, maqaasidana calaaqada la lahaa, sida cilmiga usuululfiqhiga oo kale, inuu qofku isagana diraaseeye ayuu u baahanaya. Fii nafsi alwaqti waxa uu dee diraasaynayaa asaasiyaadkii culumta kale, fiqhiga kutubtiisii hoose, xadiidka kutubtiisa hoose, si xadiid arbiciinkiiya kuwii lamidka ahaa. Marxaladaasuu ku diraasaynaya. Marka usuulfiqiga iyo waxyaalahaasi ay u baxaan oo uu fahmo, wuxuu awood u yeelanayaa inuu ka sii gudbo oo uu u sii gudbo. Dabcan mustalaxii iyo waxyaalahaasina wasaaishay ka mid yihiin, marxaladaa horey gelayaan, inuu markaa u sii gudbo ummahaat lkutub. Hadduu dee cilmulxadiidkii ku takhasusayo, kutubtii waaweynadii xadiidka, cilmigii tafsiirka iyo culuum lqur'aanki, Fiqhigii iyo mutawalaadkiisii iyo cilmulkhilaafkii inuu markaa u gudbo. Dabcan markuu qofku jidka cagta la helo, uma baahanayo talooyin fara badan, waayo culammadeennii islaamku fanni walba jidkiisii iyagaaba sii diyaargareeyey, oo waxa weeyaan wax maanta tifaftira uu u baahan yahay maba jirtaba, laakiin cagta la saaro ayuunbaa loo baahan yahay bay ila tahay. Wallahu aclam.